Haddaad u baahantayna maandooriyaad helaysaa. Haddii aad shishad u baahantay, adigu haddaad naag u baahantahay naag adigu waxaad u baahantahay waad helaysaa. Waarniyow inaadeerayaalow, anigu dhegaysta, maandooriye ma cabi karayo. Haddaan cabo waan waalanayaa, life baan gelayaa. Ma cabi karayo, qof waalanayo oo waan isku xaaraya, waan isku kaajaya. Anigu khamri ma cabi karayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahow raganimada iyo xiniyaha iyo xoogga iyo caafimaadka iga qad haddaan been ku daro, been haddaan ilaahow ku daro. Dabeetana waxaa laygu yidhi, "Soo bax, meeshaa la tegayaaye." Misaan ku ur, waa dhalinyaro badan, waa dhalinyaro TikTok ku jira, waa dhalinyaro YouTube ku jira, waa la joogaa, waa la buuxaa. Wiil ka mid a dhalinyarada oo meesha jooga baa mid meesha jooga oo mas ah oo magaciisa aan sheegaynin, laakiin hadday ka firsan weyda waa la sheegayaaye, baa wuxuu u dhiibay mobil. Markaasuu ninkaasi wuxuu lacag buu siiyaa, waa dadka u duuba. Wuxuu ku yidhi, "Mobilkan ii qabo." Haye, waxaa dhalinyaro meesha joogta ee jaasaysa oo dhan duub. Waayahay, waxaa la keenay intii ugu xumay dunida, dhalinyaradu xumayd baa la keenay. Hablaha meesha face mask lagama ogola inaad xidhato, inaad shalmad xidhato lagama ogola. Habluhu waa wada qaawan yihiin, Ilaahay ha asture. Kulli inanaan shaadh iyo surwaal iyo madax qaawanayn ma jirto. Markaad meesha timaado, xoogaa hablaha jira xoogaa gacanta intay ku xidhaan khamaarka marka hore, hadhowta bahaleeyo. Hablaha waxaa weeye waa saddex may sug sug. Habluhu waa afar, waa shan. Waxay ahaayeen shan hablood, labaan caan ahayn, shan hablood oo aan laba caan ahayn weeye. Haddii eebedi kale wiilashana waxaanu ahayn labadaas. Wallahi hablo shan, hablo shan bay ahaayeen, wiilashana waxay ahaayeen laba, shan, aniga kow, lix, lix wiil, lix wiil iyo shan gabdhood, 11 qof baanu ahayn. Dabeetana waxaa la yidhi meesha waa laga jaasayaa. Waanu nimi. Dhallinyaradaas qof waliba meeshiisi wixiisa la galay, qof waliba shaqadiisu qabsaday. Anigaa kusoo dhexadhay, anaa u imi. Deetana masaan ku uri, "Ilmaadeerayaalow, meesha laga jaasayo igeeya." Marka meel laga jaasayo lima keen, waxaa la keenaa, lay keenaa meel miisas yaroo dhudhuuban yaalaan, dhalooyin saaran yihiin. Dhalooyinkaasi waxaa ku jira caag weyn baa yaalla, caaga sharaabka lagu qasho oo kale ah. Haddii waraamo waxay anaga firiya baa naga haya, waxay waraamo waroona hadlayna naga taga dee. Caagaa yar waxaa ku jira baraf, waxaa lagu dhex ridayaa dhalooyin. Dhalooyinka lagu dhex ridaya waxaa lagu soo dhex ridayaa bahalaha yare maaragtay dadka happy party-ga marka loo dhigayo, happy party-ga maaragtay qof markuu dhiganayo, ama ubax may ama ubax maaha, ubax maaha, ubax waxa yaroo happy party marka la dhiganayo la dhex geliya, maxaa aan ubaxana ahayne, muxuu ahaa ee dhalaalaa ee dabka marka lagu dhijiyo dhaha samaydaan rag, kaasaa lagu soo dhex riday dhalam. Ilaahayow carabka iqalaji, waan duubay, waan hayaa kaa, ilaahow iqalaji, waan hayaa. Aan soo tegey. Markaan soo tegay baa waxaan sameeyey, waxaan imi meeshii. Deetana misaan walmaadareyaalow, meesha lama jaasaye, naaga niikin. Aniguna waxaan isleeyahay naagaha cadaanka ee waxaas runtaa wanaagsantihi, naagaha cadaanka iska niikiyaan ku niik, ku niik, maxaa kaa galay caaw dhan, ku jaas, ku jaas, ku jaaso, ka dhirbax, ka dhirbax badhaso, pow pow pow, kasaa dhown iska soo bax. Carabkaa ilaah iqalaji inaanan biyo caafi waxaan ahayn aanan ka cabin, caafi waxaan ahayn aanan ka cabin. Dabeetana markaasaan waan diidanahay, because waxaasoo qof caanoo cadow baan la socdaa. Haddaan isku dayo aan isdhaho qooqaagow iswaalo, qof iswaalo, waxaa cab oo iswaal, waa waalanay, waan isku xaaraya, waan isku kaajayaa dee, uu aa waan isku kaajayaa, waan waalanay. Hadhowna fidiyo wataa dee. Maanta marka la isdilo haddoo kale dhalam laygu soo siin lahaa, dhugmanti ahaan baa laygu soo diri lahaa, bilig car hadal laygu odhan lahaa maanta oo kale. Laakiin alxamdulilah waan soo tegey. Dabeetana waxaan soo qaatay kaarka aan sita, waxa iska leh Tina Farey baa iskale oo Tina baa waxaan ka soo qaatay. Waxaan ku Tina, kaarkayga waa aniga walaal block-ta saaraye, kaarkaaga ii dhib bangigaaga. Dabeetana waxay gutay, walaalaho Tina oo qof aad u wanaagsan oo isoo dhaweysayo, bangigeeda ii dhiibtay oo waxaan ku haddii ay bedankeeda guri weyn ii soo qabatay oo gurigeeda u dhawo. Waxaan ku uri haddii ay bedankeeda leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo. Waxaan ku uri dharka iyo waxba u geysan jiray oo kulli hayabaa de dhag dhag dhag, laba saddexdood video dhag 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 lagu siinaya. Haddii laga gaarsiiyo, haddii la doono suuli yaro kamarad ku diyaarsanado xidhnayd baa lasoo kaxaleynaya. Ah, arniyow qubayso, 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 ama naayaha qubayso, horta soo maydho, waxaana kaa baxaane bahashi baad ku waalatee. Haya haya, qofkii suuligii buu galaya, qof sirqaansanoo 2 saacadood buu ku jirayaa. Ma garateen?
Waxaa jirta meelo yararoo la yidhahdo after party oo layskaga jaaso, after party la dhaho. Dadku markay ka yimaadaan meelahaasoo kale, xafladaha kale, waxaa jirta meel weyn oo Malaysia ku taala oo saasoo kale u dheer oo laydhar ka baxayaan, oo dhalinyaradu waxay danta ku cabayso, oo layska baashaalayo, oo qaarkood aan waxba cabaynin oo laga jaasayo. Qaar ba waxay usoo doontaan dumarkaa niikinaya cadaanka ah, dee cid walba le, Marokiyaan kale, Turkida le, Carabta le, haddii Maleeshiyaan kale, Chinaha le, Amerikaan kale, cid walba leh ayay usoo doontaan. Ma garanaysaa? Alla, maxaan qarinaya qalbigayga iyo uurkayga waxa ku jira. Marka dhalinyaradaas jirta, dhalinyaradaas qaarkood inta lasoo kaxay lagu dhahay mari xal caawa halkan baynu kasoo jaasaynaa. Marka dhalinyaradu meesha waxay u timi baashaan, waxaa loo ballaminaya dad xun oo haddii ay bedi keliya Ilaahu hadday doonaan qaarkood ha noqdaan qaar xunxun oo dee ragga jeebgadaalka ha noqdaan, hadday doonaan ha noqdaan dumar xunxun, hadday doonaan naaga ha noqdaan oo ready qofkiiyo kula taganaad salaamaysa, la sheekaysan hee, iska waran, ma fiican tahay, maxaa jira, sidee waxu jiraan, aad la sheekaysa, dhegta waxa kugu sheegay maadu wax u sheegaysa ba dhag bahal fidhiyo oo yar halkaa lagaala soo tiigsanaya, dhac aa lagaa hayaa. Labadoo casho, saddexdoo casho marka laga wareegaba afka lagu yara buuraya. Maxaad afka igu buuraysaa? Waa la iscaaya, waa laisku dhacaya, hooyada iyo hooyadeedba oo dhag haddaan hadda kusoo dhigin. Allah yiraahda, soo dir 1000, soo dir 100, soo dir 5, soo dir 6. Ma garata? Marka Ilaahay naga qabto. Maleeshiya saxaafa qura waxa weeye ma dhibaato kama geysan. Haddii eebeydinka dadyo kala badan baa jira, hadha waa la odhanaya saxaafa difaacaya, war shaqeeya shuqultooda ninkaas anagu iskuma lihin. Laakiin dhalinyaro kale iyaguna jirta, laakiin waa lasoo hadlayaa. Dadkan hadlay, dhalinyaradan hadashayna ha naloo wada dhaarto. Annaga kitaab jaamacaha naloo soo qaato, annaga yaa nala waalin. Kitaab jaamacaha naloo soo qaato, ha naloo wada dhaarto, ha naloo wada dhaarto, waa ha naloo wada dhaarto. Dhalinyarada wada hadashay ee wada tiri waxa weye waan wada cabanaynaa, ee kulligood wada cabanaysa, qaar Malaysia jooga, qaar halkan jooga, kulligood annagu wallaahi bilaahi tallaahi afka laga dhaho inta lasoo siigeysto ama inta lasoo kaajo ma naqani. Qof walbaba kitaab jaamaca soo qaado, hortayda ku weysayso, dhaaro oo dheh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhag wala iyo bilo iyo talle mar. Markaasaan qof kuu dulmiyi karnaa, qofna kuula dagaalami karnaa. Soo maydaan garanin? Horeysana been laygama baran, dambaysana been laygama baran. Intaan media soo fadhiistay ama live soo fadhiistay ama bulshada soo hor fadhiistay, cajilad layga dubay oo beenowday ma jirto. Media dib u baadha, cajilad layga dubay oo beenowday ma jirto. Kulli fictan baa jira, been baa jirta, run baa jira, fideoyaa jira, codad baa jira, qarxisyaa jira, hanjabaadaa jira, dad baan hadli karaynin, waxyaabaa jira aan la keeni karaynin meesha dadka is hayaa ay iska hayaan, laakiin la odhanayo afaarahayga ha gelin, afaarahaaga ma gelin, adna waan kaa hayaa, adna waan kaa hayaa, afaaraha gelin, afaarahaaga geli maayo. Haye, laakiin miidiyahaas waynu ku kala baxaynaa. Wixii aan kaa haysta, wixii kale aan kaa haysta, ceebtayda astur, ceebtaadan asturayaaye, laakiin ceebtii iyo fadeexad sheeg, laakiin ceebtii cawradayda astur, cawrada haa, cawradayda astur, cawradaadan asturayaa, waa kaas. Laakiin waa iscaayaynaa, ma garateen? Ilaahow aanan beerka beelin. Ta jirtaa waxay tahay, ta kale jirtaa waxay tahay dhinaca dhalinyarada. Wiil hadday noqoto, wiilka macalimo uu laleeyahay aad baan dhalinyaradii aad aan isugu dhaweyn bay ahayd. Lama huraan inanta la dhaho, dhalinyaradii aadka u wanaagsan joogay, dhag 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 baa laga siiyey. Haye, kuwa sanadada joogay iyo 2da sano joogay, 6da sano joogay, 3da sano joogay ka sheekeeya. Kuwa joogay 3 sano iyo 2da sano iyo 3 sano iyo 4ta sano maxay isku samayn karaan? Malaysia waxaa joogo labaad, waxaa jooga 2%, 10% ayaa joogta Soomaalida, waana inta ugu xun baa joogta, waa inta ugu xun Malaysia. Waa run in laisku sixro, waa run in layskaga dubo fidiyoyo, waa run in laysku dilo, waa run in laysku soo qarxiyo, waa run. Malaysia waxaa lagu ciyaaraa dagaal. Dagaalka lagu ciyaaraana maaha dagaalka rag wada ciyaari jireen, ee waa dagaalkii ay bisaduhu dagaalami jireen ee cad kale kala carari jireen. Marka waxaan idiin sheegayaa, anyway oo by the way, war jira cakaaruu imanayaa, wax waliba way idiin imanayaan. Qof inaan magaciisa meel lasoo fadhiisto dhaho hebelow kaalay iyo heblaayo kaalay iyo heblaayo baa tiri, dad waliba waa soo wada fadhiisanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aakhiradiina ha seegina. Qofna yuu aakhiradiisa seegin, qofna yuu aakhiradiisa seegin. Anigu Subeer baan ahay, waa kula hadlay. Yes, lacag waa layga dhacay, waa run, lacag baa layga dhacay, bangigaygaa laga dhacay. Haddana bangiga Tiinaha Farey baan soo qaatay. Inta bangigayga lacag laga dhacay oo afartoo casho, shantoo casho lacagta lagala baxayay baa iyadoo lacag igu jirta baan sir kasoo iibsa wax. Dabeetana misan Tiinaa kur, Tiinaa baa ila socotayo, Tiinaa kaarkayga wuu idiiday. Walaa muxuu idiiday? Mise igu tiri laga yaabee inuu kaarkaaga lacag badan kala baxday. Misaan ku walaan waxba kalama bixin. Markaase igu tiri, waayahe, ma laga yaabaa inaad aan lacag ku jirin? Lacag way ku jirtaa, lacag badan baaban kusoo shuba, kun iyo dhowr boqol baa ku jiri.
Masaas ahaa la hadal qoladii bankigaaga. Waan la hadlay. Inaad kaarkayga maxaa ka khaldan? Lacagba kama diri kara, nus dollar kama diri karaya bankigayga. Walaal, waa kaa bilaa lacag oo soo bilaa lacag iga noqda. Lacagta igu jirta meeda? Dee waa adiga wax ku iibsaday. Oo goorma wax ku iibsaday? Waa adiga taariikhda wax ku war bal bankiga ii xayira, bankiga block ii saara, walla iyo bilayga tameliye. Dabeetana intaan bankigii blockta lay saarin baa wiil ka mid ah wuxuu ii soo diray lacag $300. $300 anoo arkaya bay dham tidhi, hawaday u haaday. Anoo indhahaygaa ku haya bay hofsaa u haaday. Saa kumaba jirto. War bankiga ii xayira, bankiga ii xayira. Markaasaan idhi bankigii baa la qabtay, waa lay xayiray, dhag waa lay xidhay. Bankigii markii lay xidhay sidii baan ku daayay. Marka waxaa jirta lacagihii lagu dalbaday ee dalabka ku jiray markaan bankigii xayiray inay shirkadii diiday. Waliba shirkadduna waa isla Shein oo shirkaduna diiday. Shirkaddu way diiday. Marka shirkaddu saa u diiday ee tiri shirkaddu iga celiya, oo dee dadkii lacagtii oo wixiiba de lasoo loo qofka markaad bankigii haysatay, bankiga waa la sawirtaa bangiyada dhag xaboore ma ka dhacay. Marka bankiga qofku markuu qaato ee sawirto Shein keliyata dadka ugama baahna waxbaba, keliyata card koodhkiisa ay uga baahan tahay. Marka haddii eeba idankeeda leeyahay, waxaan sameeyey kaarkii markaan baloogay, lacagihii lagu dalbaday ee 700 ee 800 ee samdiga ee kunka gaadhayay qaar baa ii xayirmay. Dadka been lagama sheego, ribana lama saaro. Marka kaarkii baloogay lacagaa ii xayirmay oo ii istaagay oo ayagu wax ku dalbadeen, laakiin u iman lahaa, laakiin Ilaahay ii qabtay oo ii istaagay baa jira markii kaarka la baloogay kadib. Lacagaha qaar baa jira alaabo iyo yararo. Waxaa jirta qaar lagu dalbaday negatin miyaa, maxaa taqaana, mise tay baa lagu dalbaday oo lacagaha lagu eegayay marka hore kaarkayga. Tay baa lagu dalbaday, shabaraadaa lagu dalbaday ama sigsaansaad u taqaanaan, golofisyaa lagu dalbaday, ookiyaalaa lagu dalbaday, bahasha siliskan baa lagu dalbaday. Waxaa lagu dalbaday wixii lagu dalbaday muxuu ahaa? Nabnabka ay dumarku xidhaan, bahalaha bartan dhegaha ay gashtaan baa lagu dalbaday oo dumar baa ku jira, kuwa ay dhegaha sanka gashtaan baa ku jira. Haddii eeba idankeeda maxaa cidiyaha ku jira oo dumarku xidhaan oo dhaadheer baa ku jira. Ilaahu aanan beerka beli. Maxaa kale ku jiray? Waxyaabo aad u badan baa ku jira, adeegyo aad u fara badan. Dharka kalena waxay ahaayeen dhar oo sportisa, dhararka gymka lagu ciyaaro, dhararka banooniga lagu qaado, banooniga lagu ciyaaro iyo kuwa gymka lagu qaado, sports iyo dharka lagu ordo iyo kabaha jilicsan ee la xidho ee sportiska ee lagu ordo ayay ahaayeen. Ma garateen? Haddii eeba idankeeda leeyahay, wax allaale wuxuu lug uu ku leeyahay ma jirto. Ninkaas saxaafa aad sheegaysaan soo qoraysaan, wax allaale wax uu lug uu ku leeyahay ma jirto. Lacagteedaa la xaday. Aniga lama saaro dadka ribada, beena lagama sameeyo. Wax uu lug uu ku leeyahay ma jirto, laakiin waa dhalinyaro kale oo joogta Maleeshiya oo magac leh oo samcad lada wada taqaanaan, hebel iyo hebel taqaano, aan la aaminaynin. Maanta marka magacyadooda lasoo bandhigo qof la aaminaya ma jiro. Ma hebel waa miskiin, afka gacanta lagama. Kulligiin waa wada danaanaysaan, kulligiin intaad ka leegtihiin oo wallaahi oo billahi kulligiin waa wada danaanaysaan. Shaqo kuma le ninkaas saxaaf soo ma idan karanin. Waxaa jirto dhalinyaro haddii eeba idankeeda leeyahay, hortalo ma sheegaa baliikaadiya deg deg waa camal shaydaane. Misuga. Talo ma sheegaa? Adduunyada wax Soomaalida marna waxba adiga kugu soo noqonaya, ma ogtahay, marna waa wax kaa noqonaya. Markaas haddii laga maarmi waayo waa sheegaya, ma haddii laga maarmi waayo waa sheegaya insha Allah. Ilaa aniga dhibaata ma haysata imika, rakaatana layguma haysto, cidina ma haysatee. Marka waxaa jirta halkaa aad leedihiin lacagta cidda dhacday iyo waxa iyo bahalka sheeg. Dee kulli dadkii markaan lacagiyo kulli nambaradoodana waan haya, snaabadoodana waan haya. Markaan u wada diray waxa lagu lacagtaadi waa kuu soo diraynaa, waa ku siinaynaa, waa dhira 200 iyo $300 aniga waxbay tarmaysa, laakiin dad baa ku ceeboobaya, dad baa ku ceeboobaya. Waxaa jirta dhalinyaro ka mid ah dhalinyarooyinka oo waxa weeye dee oo cayba imka loo qaadaya, la odhanaya hebel baa qof cay oo balwad leh. Dhalinyaradaas balwadda nooca ay doontaba ha noqoto, meelaha balwadda la tagaa, qaarkood waxbaa loogu daraa bahasha oo la dhaho mataqaanaan shiishada, bahasha shiishada la dhaho mataqaanaan, bahasha mataqaanaan oo dhalinyarada cabto waa la iskaga baabaq. Dhalinyarada qaar baa xitaa aan u cabin, sometimes uma cabaan xaraarad iyo haddii eebe may feeb maaha, waa shiishada, shiishada rug tiraahda weeye. Ha, ma aha. Dadka qaar baa sometimes waxay u cabaan kibir kibir iyo Bahashaal iyo iska qaraaxa qaraaxa iyo habeenkay lacag haystaan iyo habeenkay dhalinyaro badan la socdaan iyo habeenkay dad cabaya la socdaan bay dadka qaarkood iska cabaan. Qaarna waa qaar oo dee dhalinyaro oo aan la bahalaynin. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxaa jirta dhalinyaro halkaa intaa la geeyo loogu daro shishada xagga sare wax kadib qofkaasi wuu suulayaa, miirkiisa iyo maankiisu ma joogayo, saanuu dalaq dalaqlaynayaa, balaq dalaq dalaq dalaqdaasu gurayaa. And then markuu saa u balaq dalaqleeyo, wuxuu galayaa, haddii Eebba idankeeda leeyahay, dee beeshii la rabay buu kasoo dhacay. Ha, badeecad bay u yaqaanaan reer waqooyiga, badeecad. Markaas qofkii.